Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku jooga wadanka Jabuuti ayaa qorsheynaya in safaro kale oo ku tago qaar ka mid a wadamada caalamka. Waryaheena Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maraya wadamada gobolka ayaa qorsheynaya safar kale. Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar kale ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo laga joogo 60 maalmood, waxa uu galay shan safar oo kiisa lixaad uu noqonayo midka uu ku tegi doono dalka Itoobiya. Waxa uu horay u booqday dalalka Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiradda saaraya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay dalalka gobolka iyo danaha isku dhafan ee ay wadaagaan wadamada gobolka, gaar ahaan dhinacyada adkeynta xasiloonida, horumarka iyo wada noolaanshiyaha shucuubta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay soo celinta xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd wadamada caalamka oo qaarkood xumaaday 5tii sano ee lasoo dhaafay. Siyaasiyiin badan ayaa soo dhoweeyey dadaalada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wado ee ku aadan safarada uu ku tegayo wadamada gobolka. Mawliid Xaaji Cabdi, RTN, Muqdisho.